أشعرية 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 أشعرية. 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 أشعرية.
Annaga hadda madhabta Imaamu Shaaficiyana caqiidada markii la yidhaahdane waxaan nahay maaragtay caqiidada la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca, oo markaasi Ashaacira iyo Maaturiidiya la yidhaahdo. Gaar ahaan waxaan sii nahay Ashaacira ayaa nahay. Marka sidaas ayaa nahay. Ayadoo sidaas ay tahay, Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaahdo, isdilaaxaasu wuxuu ku qotomaa Ashaacira iyo Maaturiidiya. Wixii intaas markaasi khilaafsan wax nooc kalaa waayo aan lagu tiri karin Ahlusunna Waljamaaca lama dhihi karo. Waa isdilaax weyn oo caalamiya oo markaasi quruun oo dhan soo socday oo aan cid kale bedeli karta. Ciddii beddeshana waa cid tadaruf wadda, wax laga aqbalayna aysan ahayn. Maxaa yeele a'immada waaweyn oo dhan haddii la tilmaamo, hadday yihiin muxadisiinta, hadday yihiin maarata mufasiriinta, hadday yihiin fuqahada, intaba la yaqaano oo magac hay leh oo taariikhda islaamka ku weyn, kulligood waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waaye. Wax kale oo markaasi shaad ah ictibaar ma laha. Mar walbana waxa weeye khilaaf waa jiraya. Marka hadda maxalushaahidka waxaan rabnaa suluuga dariiqadane hadda maaragtay waxaan nahay xagga markaasi suluugana ahlu dariiqaan nahay. Duruqda suufiyaduna isku meel bay isugu timaadaa, isku manhaj waaye.
Waariday waxaynu nahay dad Muslin ah, Sunni ah oo aan Shiico ahayn, madhabta Shaaficiyada haysta, caqiidada Ashcariyada haysta. Haddana waxaynu la bariisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eshiya iyo waddamada Carabta. Wadaad saadhi Bakistaan xidhan, wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiye xidhan, waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn. Waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonnay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 99-ka ah rogi jiray, oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay.